Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay dalka Soomaaliya god uunbuu kusii dhacay, maalinba maalinka ka dambaysa god ayuu kusii socday oo maalinba maalin ka dambaysa xadka ayuu dhaafayay. Hadda ka hor ayuu meel fagaaraa waxa uu dhahay kooxaha argagixisada khawaarijta Al-Shabaab muddo 6 biloodan kusoo koobaya dalka Soomaaliyana waa ka nadiifinaya. 2 sanay qaadatay, labada sane halka sane u hadhayna wax macnaa ay leedahay male. Arrimihii sirtii ciidanka ama faylashii ugu muhiimsanaa dowladda madaxweynaha dalka Kenya ayuu ugu dhiibay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu dhahay lacala haddii Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika, dhammaan Al-Shabaab ayaa si toosa ula wareegaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma markuu lahaa waa la dagaalamaya uu saxan yahay mise maantuu saxan yahay? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxa uu goob fagaaraha ka sheegay markii la dooranayay inuu dhahay muddo 6 bilood Al-Shabaab baan kusoo ciribtiraya. Markii dagaalka lagu qaadana dagaalkii uu fashilmay. Hadda waxa uu iska soo istaagay inuu dabcan dadka ugu sheekaynayu leeyahay ciidamada Midowga Afrika hadday baxaan Al-Shabaab ayaa Soomaaliya la wareegaysa. Sidee arrinkaa u aragtaa?
Waa khaldan yahay, 100% waa arrin khaldan.
Haye.
Ma fahanday? Madaxweynuhu ma shalay buu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Keebuu saxan yahay? Misdhegaysta before and after.
Waa tale kala garan.
Markuu lahaa waanu soo afjaranaa yuu isku halaynayay ma Midowga Afrika Soomaaliya difaacayay?
May.
Soo ciidamo ma difaacaynin. Annaga war waxaan iyo maqribkii markay tahay si la iga roob helay madaxa isla galaa, waddanna nama difaacaynin, waxna noomahayn amisiya baalka here iyo balaayadan joogtaaye. Annaga waxaan noo jooga soona jeestayaal dilka iyo xabadda cid kasta uga hormaraya oo magac iyo samcad ku leh. Midowgan Afrika la sheegayana gobolku meeshu ugu dhacay ku xaroodaan jikooyinka, gurigoodaba ma gaadhaan, waxna ma difaacaan. Furinteebaa Midowga Afrika intay tegay cadow ka soo difaacay mise eeriboodkay xuurtada ku haystaane madaafiicda ka soo ridaan, sabanada is yidhahdaan yaan maxaa sheegaa laydin saarin iyo guriga madaxweynaha ay waardiyaan, ma xaggay wax ka qabtaan, halkay difaacaan?
Okay, waxaa kaloo jirta inuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ciidamada Midowga Afrika haddii layga saaro aniga arrin halisaan ku jira, nolosheyda halis bay ku tahay. Xataa Maraykanka waxa uu dhahay haddii ATMIS laga saaro waddanka Soomaaliya Al-Shabaab baa la wareegi doontaa. Waddankeena Soomaaliya tan iyo markii Xasan loo doortay soo lama oran karo af libaax buu ku dhacay?
Aflibaax meel ka daran buu ku dhaco. Eerkii Walwaale 5000 xadhigeeda qaadi jirtay meel kasii hoosaysu weliba ku dhacay. Saa 80,000 oo ciidan ula wareegay, saa kale 2,000 ma joogtee. Xaguugeeya dadkii Imaaraad baa cunay oo afka loo geliyey, 65 sarkaal baa afka loo geliyey, iska daa ciidan. Marka taasi way keenaysa inuu calaacalo hore uu cunay wixiisii, maantana cidluu taagan yahay. Taa daraaddeed saasuu u calaacalayaa. Waxaan leeyahay before iyo afterka afkaagu miduun ha hayo. Haddaad dadaashidna waad gaaraysaa wax walbe. Soo majeestayaal baad haysatee. Markii Allah u naxariistay Siyaad Barre maalinta Etoobiya la dagaalamay Kenya, maxaa la yidhi? Gabdhaha loo diraya. Hadday wax wanaagsan yihiin ma dumarkaa loo diri lahaa?
May.
Wareedha ciidan waad haysataa ee ciidankaaga iimaanso. Before iyo afterkaad isku soo qabanaysid kamaradana iska daa. Mafahamtay? Midda kale waxaan leeyahay waxaa haysatid Allah ku tuso. Kamca shisheeye hadday guul leeyihiin Muqdisho 20 sanay curyaaminayaan. Guuldarrada maanta taalana iyaga u sababa.
Okay, ciidamada
Intaad iga daysid gurigayga iga waran, iga daa Jigjiga meydkeedaas dhigtay.
Okay, haddaynu deegaanadaas waa kusoo laaban doonaa. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay yimaadeen amni ATMIS ama ciidamada Midowga Africa ilaa iyo hadda wax guul oo laga hayo male. Muddo 20 sano ku dhow ayay waxay ka faa'iidayaan bil walba lacag $5 milyan ah. So lacagtaasi macquulgal maaha in ciidamadii lagu
Wiilka hadduu dhaawacmana aan la daweynayn, siidana xabadda ku jira 200 oo canshuur laga jaru qaataa. Admisna iyadoo aqaladeeda joogto nooc walba ku cunaysay 1500 qaadataa. Maxaa wiilkayga jiidda joogay xabadda isu dhigayana xaquuqda u diiday? Ninka barafka jaqaya iyo macmacaankana 1500 maxaa siiyey? Doqonku ushii lagu tumuu ku arkaa. Shabaab yaa waddanka ku beeray? Maraykan baa ku beeray. Waa wax adiga lagugu lugeynayo beerahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga quruxda badan. Taasi waayuu Maraykanku leeyahy lama saarayo.
Naagta qooqani ninkeeday ka qalin qabtaa. Xasan, adaa waxaan keenay, saad u saari lahaydna adaa lagaa rabaa.
Ciidamadii ugu faraha badnaa madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana magaalada Muqdisho ama ciidankii dowladda Soomaaliya even xataa maanta 5000 lagama helayo. Sow ayaan darro taasina ma aha?
Adigu guul baad ka soo hesay, guul daru la soo hoydaaye. Maxaa Cabdixaashi baa hadda kuriga yidhi? Wallaahi madaxweynuhu markuu imaanayaaba dhib baa noo istaagta marka la yidhahdo wiilal baa dhintay. Marka guul darro mooye, horta guul ma soo hoyin jiri.
May.
Waxaan sii bil 3 buu dhashay.
Oo qof alaala qofkii bil 3 dhashay.
Waa habaaran yahay.
Qofkii bil 3 dhashay dhan waxaad leedahay waa habaaran yahay.
Habaaran yahay. Miyaa aragnaad bil 3 dhalata saddex nin baa ka dhintay?
Subxaan Allah, qof allaala qofkii bil 3 dhasha. Okay, waxaynu ku noqon doonaa deegaanada dowladda Puntland. Dowladdii Soomaaliya way isbeen fariintay, waxay tiri ciidamo cirka oo ciidamada Soomaaliya ayaa caal madow waxay ka geysteen duqeyn ay kooxaha argagixisada ku baacsanayeen, waa Daacish iyo dabcan kooxihii argagixisada. Laakiin dowladda Puntland warkaasi waa beenisay, waxay dhaheen Daacish halkaa mana joogto mana imaan. Laakiin warka TV-ga qaranka lagu baahiyey sow maaha brobagandi iyo dadkicin?
Yaa yidhi? Ma federaalkaa yidhi?
Haa.
Oo masagawaay caws weyniya gabdhihiisa cashuurta laga qaaday muuxaraysto nayaadheen naduna akhrisoon baanu ku jirna. Markuu Puntland wax ka xoraynayo Xasan, gabadhiisa masagawa iyo caws weyne iyo masaajidka Calguduud lagaga qaadaa, gidhaash iyo gibir lagaga qaadaa. Anu maxaa gabdhahay gutolaay markay yidhahdaan 20 jirlow joogay, gabadhiisa malcaamada loo dhigo ha xoreeyo.
Tan kale jirta waxa ay tahay brobagandadaas iyaday jirto ayuu ilaa iyo hadda rag kale oo horgallo ah oo beelweynta Harti ka soo jeeda lacag ku siinaya inuu warkaas faafiyu dhaho gobolka Barina Daacish ayaa gacanta ku dhigtay. So Xasan lama oran karo tiisa daryeelaa tu kale ku daraa.
Walaal, horta kuwaad hartiga leedahay harti maayo, anu marwana qabaaro aqaan ragga.
Aye.
Yaa baalkayga laga soo eego horta inay ku yaallo.
Aye. Aye.
Hodheelka kusoo qaado. Walaalo, waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi heblaayo keedii ay difaaci weydo mid kale ay safaynaysaa.
Aye. Aye.
Kuwana anigu aad leedahay mas-uuliyiin hartiyana, anigu mas-uuliyiin maba arkay. Dadka jooyinka iyo weelka waxaa dad baan u aqaanaa far quruntay, ma fahanti?
Aye.
Hadday wadne iyo wanaag leeyihiin cargarow ha ka degteen, way u dhasheen iyo laasacaanoode. Inaan gurigiisa tegi karin wuxuu la goolaaftamaa. Maxaad la gola imaanaysaa? Gurigaaga ma tagtidi.
Gartay.
Haddaan gurigaaga tegi karin ma hadli lahayd adigu?
Maya, marka hore waa inaan gurigayga tagaa.
Gurigaaga tag oo kasoo jawaab wixii ka jira. Adoon gurigaagaba war hayn waxaad Xamar ka maqashay muku hadaaqi kartaa?
Maya, waxaas maxaan ugu hadaaqaya inaan waxa marka hore soo arka soo maaha.
Dee dadka 2000 baa loo dhiibayaa, waa eygaa ridaa daabaxee dhabarka la qabto oo kale ama eygaa qaban layihin. 2000 baa loo dhiibayaa, meeshay rabaan bay kasoo jawaabay.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ninkii Boqor Buur Madow ama Boqor Futo Madow nin la oranayo beelaha Habarjeclo ka soo jeeda ayaa isagoo xalfadii 18-ka May maalinkii beelweynta Daarood ay ka xoroobeen isagoo Ingiriiska kaga qaybgelaya waxa uu marlabaad afkiisa kusoo celceliyey Ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waa nin rag iyo rabbi leh, waana nin gurigiisii joogo aan gurigiisa dee cidna ka kantarooli karin. Isaga Habar Jecle weeye, waa nin biciidaha maanta Hargeysa, Burco, Berbere kama degi karo. Soo lama oran karo marka hore gurigaaga tag oo ka xoreyso ninka Gabiley ka yimi, markaa kabacdi kaftan?
Horta inaada reer su-aal baan ku weydiinaya.
Aye.
Boqor Buur Madow dalka goorma ugu dambeysay?
Dee 2016.
Xamarna 2022-kii buu yimi.
Aye.
Deg buuna uga carara.
Aye.
Maalintuu Godana ammaanay Baahawiye wuxuu arkay inuu waxaba meesha isagu ku beeray. Adoon gurigaaga tegi karin, adoo naf iyo maal waxna Buur Madow 2024-ka yaa baktiyadiisii Habar Jeclo waxaa laga helayaa buuraha Taangiga iyo maraaga laga soo guraya 20 20 nin.
Aye.
Muxuu ku hadli karaa nin saacadan 24-ka lagu jiro lafihii meydadkii baktigiisa lasoo gurayaa? Muxuu ku hadlayaa horta?
Wallaahi waxba hadaluma yaalo.
Ninka 300 nin dhuuxiyeysan yihiin ee uu leeyahay 12-ka sarkaal ka leeyahay, muxuu ku hadlayaa?
300 gaari 180 buu lahaa, muxuu ku hadlayaa? Saakoo la joogana maleeshiyaad baa gurigiisa laga aasaasayaa, faracad iyo haruur loo kariyo. Marka wiilkayga xabadda gaadada u dhiganaya halkay xisaaq fustada kaga dhacso geela loogu qalayo. Aye, Buur Madow markuu Garaad Jaamac soo gaadho ha khudbadeeyo, laakiin isagoo dabadiisu laydhsanayso oo gaadhigiina tareenka ku kala jiiraynayo oo baktigii wiilashiisa saaka la aruurinayo, hubkiisiina aan haysto, maxaabiistiina ii xidhxidhan tahay, walaalow inuu hayaba inuu hadlaba maaha. Horta adigu waxaad soo eegtaa dhe xagga bariga markaad aragtid lafihii wiilashaada. Warniga waa kuu soo dirayaa malada intii dhawayta 12-kii nina lasoo helay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Buur Madow usu sheergaree.
Igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay, waa maasanta walaal.
Isagoo lafihiisii aanu saaka 24-ka aruurino, 23-kii, 25-kiina tii ku dhacday loogaa. Faysal adduunka ka sheegayana saaka ii buuxiyeysan yahay. Muxuu ku hadlayaa horta? Wuxuu ku hadlaa waa la soci, waa maah. Wuxuu ku aamusaana waa maah. Horta aniga soo gaar ina Garaadsaama 16 jiro iyo 25 jiro baa xabadka u dhigtay. Subaxuu yidhi gala dagaalka. Marwada la qabay adigaa isku mida. Adeerkii buu ahaa ninka Yaxye kuu ku aroostay bahalkeed hayaagtiis. Markaad soo gaadhid ila hadalde, saako anaa ila hadlin.
Okay walaal, waa maasantahay, dib baan kaa soo wici doonaa. Barnaamijkan sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.